Masaajidka jaamaca ee degmada Guriceel oo heer gabagaba ah maraya ayaa waxaa maanta booqday Shiikhul Baledka Guraceel Sheekh Maxamed Jaamac Yare, waxaana shiikhu uu kormeeray howlaha ka socda masaajidka isaga oo warbixin ka dhageystay culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan. Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre oo ka mid ah culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidka.
Gabagabo marayo, horeyna waa loo sheegay. Gabagabadaas waxaa hadda maaragtay u sii daran oo markaan maaragtay xaali ah, waxaad ujeedaan hadda meeshaan joogno mutureelkii iyo waa la saaray, rinjigii waa marsan yahay, gabagabadii bay ka mid tahay. Daaqadihii iyo albaabadii ayaa hadda ayaa maaragtay iyo korontadii ayaa u daran waxaa naga dhiman. Dariishaduhu waxa weeye 94 xabo weeye, 94 xabo oo dariishadood, oo dariishadiiba ay tahay qiimadeedu waxa lagu sameynaya lagu qiimadeedu uu yahay $300. Waa daaqadaha. Albaabadu waxa weeye 64 albaab, 64-taa waa kala nooc. 23 albaab, halkii albaab $1,000 uu joogaa, albaabo waaweyn waaye, kiibaa $1,000 uu joogaa 23-daa. 41na waxa weeye waa sida daaqadahoo kale, kiiba $300 weeye. Marka dadka muxsiniinta qofkii 3 daaqadood la imaan kara, qofkii 10 la imaan kara, qofkii 2 la imaan kara, qofkii hal albaab samaysan kara, waxaan sidaasaan ugu sheegaynaa.
Sheekh Maxamed Jaamac Yare oo goobta isna ka hadlay ayaa walaalaha muslimiinta ah ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo meel gabagaba ah maraya, waxa uuna bulshada la wadaagay faa'iidada ay leedahay in wax lagu darsado beydka Alle.
La arkaba gurigii Ilaahay agtiisa ku yaalay ee jannatu naciim ku yaalay oo jannatulkhuld ku yaallay, jannatu firdaws ku yaalla, inaan lagaga hormarin oo qofba qofka kale uga hormaris yidhahdo falyatanaafasil mutanaafisuun meeshii la taagan yahay. Marka masjidkii waxau hadda marayaa heer gebagebe ku dhow. Waxaa hadda dhiman intooda badan waxay u badan yihiin daaqadihii oo aad u tiro badan, cadadkoodana culamada ay sheegi doonaan, iyo albaabadii iyo korontadii iyo waxyaabihii kaleeto marka uun intaa raacayey. Waxaa marka la rabaa culammada marka noo faahfaahin doonto, noo sheegi doonta qarashka loo baahan yahay, inta ku kici doonaan iyo intay leegyihiin. Markaasna waxaad ogtihiin dhismo haddii qadar la sheego, inta la sheegay ama in ku dhow ama la eg baa marka raacda. Waa dhismo dadka yaqaan way yaqaanaan. Marka waxaa loo baahan yahay khayr Allah siiyo dadka mu'miniinta ah meelay joogaanba inay gacanta furaan, Ilaah hortiisa aan wax geysanno, Ilaah khasaa'intiisa aan wax ku shubanno, waa kayd aan khasaarayn. Waxaad ogtihiin dad waxaa jira dad badan oo islahaa inay jiraan baa laga yaabaa islahaa masaajidka soo dhowaado, khayrul umuuri marka awaakhiruhaa la yidhi, acmaasha meesha ugu dambaysa ka faydaysa in la islahaa laga yaabaa. Marka ciddii sugaysay inay gebagabada iyo dhammaystira ka qayb gaataan, gebagabadii waa la taagan yahay.
Masaajidka jaamaca ee degmada Guriceel waa mid ka mid ah masaajidda ugu faca weyn gobolka Galgaduud, waxaana meel gabagaba ah maraya dhismaha masaajidkan oo dabaq 3 biyaano ah, waxaana la rajeynayaa in bilaha soo socda uu dhammaado. Culimada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka waxhaysta waxa ay ka dalbanayaan ka qayb qaadashada dhismaha masjidkan. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guraceel.